Marka hore horta waxaanu dee u sheegaynaa shacabka iyo saxaafaddaba in xukuumaddanu ay sharcigii dalka iyo dastuurkiiba ku tumatay. Maalin walba qodob baa la jebiyaa, subaxii waagu beryaba. Marka maanta waxaynu u fadhinaa qodobka 32aad oo saxaafadda ka hadla iyo qodobka 28aad oo xaqa dacwadda qofka bila'aadanka ahi inuu dacwoon karo oo dacwad loo ogolaado. Marka taa laga gudbo, waxaanu runtii cambaaraynaynaa, coddeer ku cambaaraynaynaa xadhigga iyo caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo saxaafadda. Hadda ay ugu dambeeyeen labadan jaraa'id iyo websaydadan Hubaal iyo Haatuf, oo websaytadiina laga xidhay, iyagiina la xidhay, dadkii lahaana qaarna la xidhxidhay oo lasoo daayay, qaarna loo cagajuglaynayo in iminka la xidhxidho la doonayo. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa cagajuglaynta iyo hanjabaadda ku dhacda ganacsatada hodheelada leh ee la yidhaha hodheelkiina ma kiraysan kartaan oo waxba kuma qaban kartaan, shirar laguma qabsan karo. Marka cod dheer baanu ku cambaaranaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda inay ka dayso oo ka waantoodo cagajuglaynta iyo xadhigga ay ku hayso ganacsatada, ama saxaafad ha noqoto ama ganacsato kale ha noqoto oo muwaadiniina. Waxaa ogeydeen wixii jaamacadaha ka dhacayay iyo ardayda jaamacadaha. Waxaanu runtii aad iyo aada uga xunno ka soo horjeednaa waxaa ardayda jaamacadda lagula kacay ee wasiirka u jiray haafa kilomitrka ama 500 mitir u baahnaa inuu u tago bridgeka labada dhinac la yskaga taagay xabadda lala dhacayay ayaanu aada u cambaaraynaynaa. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa in shirkadihii isgaadhsiinta loo dhaafo maamulkoodii, la gacan geliyo shirkadahoodii, waaran loo geeyo, la yidhaho hebel la ka xidh, hebel loo fur, oo awood loo isticmaalo ayaanu iyadana cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay oo ku baaqaynaa haddaanu nahay institutionadan wada qabtay, coalitionka wada qabtay shirka jaraa'id maanta ama halkan isugu yimi, iyo haddaanu nahay xusbiyada mucaaridkaba, xukuumaddu iyadaa ka mas-uul noqon doonta haddii ay si deg dega wax uga qaban weydo oo u sii dayn weydo websaytada iyo jaraa'idada ay xidhay, oo ay u ixtiraami weydo xuquuqda uu shacabku leeyahay ee ganacsaduhu leeyahay ee muwaadiniintu leeyihiin. Iyadaa ka mas-uul noqon doonta waxa ka soo baxa iyo dhibaatada ka dhacda. Marka waxaanu leenahay intaan xeedha iyo fadhaal kala dhicin, sii daaya oo dadka xorriyaddooda u soo celiya oo jaraa'idka faraha ka qaada oo ula dhaqma ummaddu siday idiin dooratay ee kursiga idiin geysay. Qorinagumaydu qabsan, namaydun xoogin, waa laydin doortay, dimuqraadiyad baa ku timaadeen.